San khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, waxaana ka mid ah saddex xidig oo ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyagu markaas aan la heli doonin ilaa iyo kulamada xulalka. Pep Guardiola oo soo fashilay sir weyn oo qusaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa ka mid ah qodobada kale aanu kugu hayo Chelsea oo masiibo ay daba joogto, wiilkii loo geeyey ee markaa Jadon Sancho oo masiibo ku noqday halkii markaa faa'iide ay moodayeen. Wax badan baan ku hayaa. Waxyaabaha aan ku hayo waxaa ka mid ah adiga markaasi ciqaab iyadoo garka loo geliyey Cristiano waktigii Ten Hag iyo xogo markii ugu horreysa laga helayo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, qodobo dhowr ayaan ku falanqayn doonaa, isla markaana barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaanna sii share gareeya, saaxiibadiina gaarsiiya muuqaalka. Soo dhowaada. Dabcan ninkan aad daawanaysaan, ninka dhexda ku jira, waa Ruben Amorim, ama haddaydan garanayn waxaa la yidhahdaa Ruben Amorim. Ninkan nadiga kubadda cagta Manchester United rasmiyan waxay ugu dhawaaqday maanta inuu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta United. Bayaan naadigu ay soo saartay ayaa lagu xaqiijiyey Ruben Amorim inuu noqday macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa ka dambeeya 11-ka bisha November. Dabcan ninkan waxaa la tilmaamayaa in lacag 11 milyan sidaas ay qaadatay kooxda kubadda cagta oo euro nadiga Sporting. Markaasi isaguna wuxuu qalinka ku dugayaa heshiis dhan 2027-ka. Macnaha option waxaa jira hal xilciyaareed oo optiona, yani tusaale hadduu wacdaro la sameeyo 2027 waaye, 28-ka waa option. Haddii galab galab uu yahay 27-ka dhabarkaa laga dharbaaxa, walaalow nagu kala wad. Macnaha waa haddii intaas la gaaraba markaad fiirisid, waayo buuq fara badan baa waqtiyadii ugu dambeeyey ku gadaamnaa markaad eegtid macalimiinta imanaya iyo weliba markaasi ragga oo la xiriira markaasi nadiga kubadda cagta United. Marka sheekada yaab kale waxay tahay durba xidigan ayaa Ruben Amorim lala xiriirinaya. Ruben Amorim wuxuu rabaa baa layidhi 70 milyan wiilka jooga ee Ousmane Diomande. Ousmane Diomande waa nin la garanayo oo waa kan ninkan wiilkan madow ee 26 jirka ah, nambarka 26aad cafwan qaata ayaa la tilmaamaya isagu aad inuu u danaynayo Ruben, oo sida hadda warbaahinta qaarkood ay ku warramayso. Marka waa arki doonaa, xidiga badan buu haystaa isagu marka, laakiin ninkan waxaa leeyahay Ousmane waa laga yaabaa, laakiin xidigo badan baa hadda horta loo sharaxaya, ugu horeeyo ras wiilkii ahaa Victor Gyokeres, laakiin ma qabo inuu isagu difaac ku bilaaban doono, sababtoo United waqtiyadii ugu dambeeyey difaaca mushkilad kama haynin, oo mushkiladeedu waxay u badnayd weerarka. Markaasi mushkiladeedu dhibaato badan oo weerarka taagneed ayay ahayd. Marka waa arki doonaa go'aankaasi miyuu qaadan doonaa mise waqtigii bay noo sheegi doonaa. Markaasi sidoo kale warar baa soo baxaya ninkii Ten Hag ahaa waqtigii isagu joogay iyo sabab keentay markaas inay isku dhacaan xidiga odagii Cristiano Ronaldo ahaa. Dabcan warkan ESPN baa qoray. Maalin maalmaha ka mida ninkan waxaa laga dalbaday garoonka gudihiisa inuu ku ordo. Nin waxaa la yidhi, adiga ma ordaysid, inaad ordid baan kaa doonaya anigu. Oo inaad ordo miyaad doonaysaa buu ku yidhi. Haa. Maalintii kale shaqadiisu iska watay, waxa waa iska indhatiray. Waxaa la yidhi, kulanka soo aadan adiga ma ciyaari doontid kulanka Chelsea. Waxaa laga mamnuucay xitaa inuu la tababarto kooxda koowaad. Cunug qolka labiskuu rabay inuu galo, horyaa waxaa la yidhi, qolka labiska ma gelaysid adiga. Shaqaalihii tababarka baa diiday. Cunug buu u dirsaday, wuxuu yidhi, boorsadeyda aniga iisoo meesha taalla iisoo qaad. Boorsada soo qaada, gurigiisu iska aadi. Waa tii ogeedee markaas in la ganaaxayo. Xogtan waxa hadda soo bixiyey ESPN waxay ku warramaysaa odagu lama dhacsanayn habdhaqankii Christian markaa Ten Hag, aad buuna u weeraray markii ay dhacday markaasi in ninkan loo dhiibo kooxdu. Dabcan warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku warramaysaa marka la eego wiilka Barcelona ka tirsan, reer Barcelona, waxaa jira wiil la yidhaahdo Eric Garcia. Eric Garcia isagu in diyaar u noqon karo looma malaynayo kulankan. Dabcan Barcelona horta waxay haystaa xidigo kale oo macquulo. Hadda waxaa usoo noqday Dion, waxaa usoo noqday Dani Olmo, waxaa usoo noqday Gavi. Dabcan macalinkooda wuxuu doonayaa isagu qayb qayb. Dion hadda kulankan waxaa lagu soo bilaabi doonaa Dion oo kale, waxaa lagu soo bilaabi doonaa xidigo kale. Ujeeddadu waxay tahay marka in qayb qayb loo siiyo markaasi xidigaha qaarkood oo aysan hal mar.
Noqonin kuwo fowdo garoonka gudihiisa markaasi laysaga dhex dayo, laakiin xidigaha in waktiga loo nidaamiyo ayaa la tilmaamaya markaasi. Dabcan Pep Guardiola intaan gelin, ninkii Vinicius ahaa mustaqbalkiisa managa. Xogo soo baxay waxay sheegayaan laba naadi inay yihiin kuwa u dagaalamaya. Dabcan sawirkaad arkaysaan waa Vinicius Junior. Markaasi Vinicius Junior, nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo nadiga markaa Manchester United hasan waxay leedahay isha bay ku hayaan, sida sawirka baad ka arkaysid. Markaa waa maqli muuqaal tabsi waay, waxa waaye waa la keenay iyo waa lasoo intee laga soo qaaday, warka ma jiro. Warka pagekaas baa lagu qoray. Shabakadaas waxay leedahay labada naadiba isha ku haya. Ani horta dad iweydiin lahayd, dhihi lahayd ninkan yuu ku habboon yahay, Real Madrid buu ku habboon yahay, sababtoo ah Real Madrid kibirka lagama yeelayo. Inta hadda uu samaynayo laba ulaab buu samaynaya kuwan hadduu yimaado, maxaa yeele wuxuu isku arkaya inuu yahay quwadda koowaad. Taasna caqliyadda Braziliyiintu waa ku xergagoosanayaan. Ul u hayso Madrid waxaas ma yeelaysa. Hadda qadiyadda hadda Mbappe hadda soo lama keenin, ha ku caddaadeen qadiyaddan kufsiga iyo beryahan la tilmaamayay. Almost waxa waaye way xaaranaysaa, waa hore ka baxaysaa. Waxaa doontaa haw Madrid caqliyaddu waxa waaye adaa u baahan, iyadoo kuma baahna, sababtoo magacaas iyo miisaanka soo maray waad garan kartaa. Marka Vinicius waan ogahay quality inuu leeyahay, laakiin ha ka tegin astaantan malaki isagaa u baahan haddana. Marka naadiyadaasi aadistoodu wax faa'iida oo hadda markaa ugu jiri karaysa ani ma arki karo. War odagii Pep Guardiola ahaa waxa waaye Mr Pep, war baan kaaga haya. Mr Pep su'aalo badan baa maanta laga weydiiyey naadiga kubadda cagtahay markaasi Barcelona iyo weliba waxyaabaha quseeya, waayo macalinka hadda markaasi kooxda jooga waxaa la tilmaamayaa in su'aalo badan laga weydiiyey suurtagalnimada iyo sida hadda wax ay ku socdaan iyo siday noqon karaan. Horta ninka wuxuu yidhi Barcelona, Enrique iyo ninkii ahaa Xavi daal badan bay ku dareemayeen buu yidhi. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxay ku daalayeen buu yidhi naadigu waxaa ka dhex jira dagaallo iyo markaasi waxyaaba daha gadaashiisa ah oo aan lasoo bandhigin. Sababahaas waxay keeneen buu yidhi isku dhac dhinacyada ah. Mar walba isku dhacyadaas ay sii bataan waxay keenayaan buu yidhi marka in laysku dhaco, in buuq fara badan markaas yimaado, in marka mashaakilo badan ay dhacaan. Dhibtaas waxay keentay buu yidhi marka hadda waxaad arkaysaan oo ah Xavi daalkiisu, Enrique xitaa tababarka culays badan baa ka jira buu yidhi. Maxaa yeelay Barcelona waxaa ku jira buu yidhi dagaal gudaha, yacni siraac baa ka dhex jira oo marka dhinacyada dagaalkaasina wuxuu ku siinayaa buu yidhi hardan markaasi adigu inaad ku dhex milantid dagaal aan faa'iide kugu jirin. Yani wuxuu ka hadlayaa maamulka oo dagaalamaya, tababarka daalkiisu, waxyaaba badan, nafsiyan baad u daalaysaa buu yidhi marka, iyo raggii oo is haystaa. Marka fariin ku socota Hansi Flick bay noqonaysaa markaasi adoon ogeyn Laporta isagu lugaha yuusan dhiiqa kuu gelin baa laleeyahy. Ma de waxaa yeelay ma sahlan odagaas wuxuu doona uu samaynayaay. Waa ninkii Arne Slot ahaa, saddex xidig oo ka mid a kooxda buu isagu ka hadlay, saddex xidig oo kooxda ka mid uu ka hadlay. Sawirkan aad daawanaysaan waa shirkii jaraa'id odaygii ahaa Arne Slot. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya, soo dhowaada. Wuxuu yidhi kulanka xiisaha badan horyaalka marka Brighton koobkiina way ciyaareen, kulankana way ciyaareen. Aniga waxaan ka baqayaa kulankan Liverpool in la garaaco. Sababtan u leeyahay wax kale maaha, sababtan u leeyahay waxa waaye kulankii hore bay soo garaaceen. Marka Liverpool kulankan aniga waa u yaabaa awoodooda inay isugu geeyaan ee qac ka yeersiyaan baan ka baqaya. Waan arki doonaa. Jota, Federico Chiesa lama heli doono. Xogo soo baxay waxay tilmaamayaan saddexda xidig ba, Alisson Becker iyo Jota iyo ninkii kale muxuu ahaa iyo Chiesa, saddexduba. Chiesa waqti dheer baa markaas isagu uu dhibaatoonayey, bilihii ugu dambeeyey mashaakil badan buu qabay, xaaladihiisu ma fiicnayn. Warar soo baxay waxay tilmaamayaan marka inuusan ciyaari doonin Chiesa markaasi. Marka updatekan waa kuwii ugu dambeeyey uguna dambeeyey marka dunida kubadda cagta markaasi. Sidoo kale ninkan waxaa su'aalo laga weydiiyey nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo wiilasheeda. Dabcan Liverpool wiilasheeda waxaad aragteen Salah, Trent iyo wiilkii Mo Virgil ahaa. Horta wuxuu yidhi mararka qaar haddaysan wacdaro samayn lahayn oo iyagu si wanaagsan u ciyaari lahayn, Mushkilad baa ka jiri lahayd, laakiin iyagu wuxuu yidhi bandhig wanaagsan bay soo bandhigayaan, caqliyadoodu, maskaxdoodu waa maskax kortay, marka wax dhibaata kama jirta buu yidhi. Way ciyaarayaan, wax wanaagsan bay soo bandhigayaan, kadibna halkii la raba bay aadayaan. Marka maxaa mushkiladoo ka taagan buu yidhi haddiiba ay wacdaraynayaan? Ujeeddada annagana waxay tahay inay wacdareeyaan. Hadday wacdareynayaan, anaga dhib aan ku qabno haba yaraatee ma jiraan. Dhib annaga aan ku qabno haba yaraatee ma jiro. Markaas marba hadday wacdareynayaan, anaga maxaa naga gala buu yidhi. Marka mashaakil iyo waxyaabo kale. Marka horta taariikh baa markaasi qormaysa maanta. Taariikhda qormaysa waxay tahay Cristiano waxau ahaa mid ka mid a xidigihii legendada ahaa ee soo maray horyaalka Ingiriiska. Markaad fiirisid sawirkan aad arkaysaan, 21 sana ayaa laga joogaa, macnaha sawirka hadda la sameeyey, laakiin Cristiano goolkiisii ugu horreeya laga hadlayaa 21 sano kahor waa Manchester United, 1-gii bishii November kooxda Bournemouth buu ka dhaliyey. Markaas goolkiisii waa ogeeda final. Marka goolna wuxuu ahaa 27-kii October 2022 kooxda Sheriff buu isagu ka dhaliyey kulan Europa League inuu ahaan filaya si Champions League buu ahaa. Marka waxaan filaya markaas ay Champions League ku dambeysa maleynayo, mise waa ka dambeysay, ma garan karayo. Ruben Amorim talaadadii hore, salaasadii hore, Champions League iyo markaas Man City Sporting Lisbon baa ciyaar. Ruben Amorim, Pep Guardiola Man City buu wajahay Champions League 15-ka bisha December ee soo aadan haddii weeba qadaro. Ruben Amorim ayaa isagu wajihi doona kooxda kubadda cagta Man City isagoo wata Man United. Marka ma awoodi doonaa mise waqtigaa noo sheegi doonaa? Manchester United Sporting wax badan bay usoo saartay. Fiiri, waxay usoo saartay Cristiano, Bruno Fernandes, markaad aragtid Nani, hadda waxaad arkaysaa Ruben Amorim. Marka taariikhiyan Manchester United cilaaqad fiican baaba ka dhexaysa dhinacyado, iyadoona officials ku noqonayso macalinka. Ka waran tan iyo Ferguson, kasoo bilow David Moyes ilaa iyo Van Gaal ilaa Mourinho, Ole Solskjaer, Ralf Rangnick, ninkii ahaa Ten Hag. Hadday taagan tahay marka Ruben Amorim ay taagan tahay. Marka ma wareer baa marka gelaya mise waan arki doonaa, waqtigii way baa noo sheegi doona markaasi. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ka mid ah Chelsea. Chelsea xaaladeedu ma sahlnayn, xidigo badan baa marka allow sahal ka ahaa. Dabcan sawirkaad arkaysaan waa Ruben, odaygii ahaa Amorim. Fabrizio wuxuu leeyahay Chelsea waxaa ugu muhiimsan Romeo Lavia. Horta Lavia iyo Caicedo wuxuu yidhi waxayna siinayaan awood jiraan physical strength, markaasayna siinayaan qadka dhexe noo siinayaan. Wuxuu isagu ka hadlay inay wada ciyaarayaan marka la eego, markaa fiirisid Enzo iyo Enzo su'aalo badan laga keenay, moogta la dhahay maxay u ciyaari waayeen, muxuu ciyaari waayey wiilkaasi. Lavia iyo Caicedo wuxuu yidhi qadka dhexe jir ah awood jiraan iyadoo xoogan bayna siinayaan, laakiin Enzo markaad fiirisid wuxuu yidhi xidigo fiican waay markaad eegtid isaga iyo Romeo Lavia, laakiin Enzo markuu dhaqaaqayo qadka dhexe awood jiraaneedoo xoogan ma haysana buu yidhi. Tan marka Romeo Lavia wuxuu una siinaya awood u xoogan, muxuu u ciyaari waayey marka? Waa yahay Enzo Fernandez. Enzo wuxuu yidhi weli waa ku kalsoonahay, ma jirto sabab iga yeelaysa ani kalsoonidiisa inaan lumiyo. Keliya waa sax buu yidhi, go'aano ani aan qaatay un bay noqonaysaa, laakiin kalsoonida ani aan ku qabo ninkan waa 100%. Marba hadduusan ku ciyaarin, kalsoonida ku qabto maxay tahay? Kalsoonida anigu ku qabtay maxay tahay? 100% buu Enzo ku sheegaya. Sidoo kale waa kan mushaqaystaa weyn, waa kan adiga wax ka dhe meeshaasaa maaragtay rahbiyo raadinaya 4 laad sac camal meelaha wareegaya. Waxaa la yidhahdaa Jadon Sancho. Ninkan kulanka Man United Old Trafford ma ciyaari doono. Waa xanuunsan yahay adi waxa saasaa maaragta la tilmaama ninkan. Waa xogtan waa arkaysaan, waa intan ninka Jadon Sancho. Marka kulanka Man United waxaa la rabay inuu yimaado isbaro kooxdiisa hore. Horta waa amaah, horta isagu maba ciyaari karaan filaya, maadaama naadiga ahaa sax waa naadigiisa asliga, horta ma ciyaari karo, laakiin waaba xanuunsan yahayba isagu, maalmihii ugu dambeeyey waa xanuunsanaa. Kulankan waa xanuunsan yahay isaga, hadduu xitaa diyaar noqon lahaa, laakiin ma ciyaari karaba sida la tilmaamayo. Qanuuniyan saas bay sheegaya markaas. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya saaxiibadan la wadaaga xubinta kaleba inoo ballana. Salaam.